Ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi ayaa soo xidhay barnaamijkii wadaniga ahaa ee Hoygaagaad Qani Ku Tahay. Barnaamijkan oo ah fariin wacyigelineed oo ay ku soo mareen dugsiyada magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku soo xidheen dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa Technical School. Maamulaha dugsiga Hargeysa Technical School, Shucayb Xasan Cabdilaahi, ayaa ururka Cafaariigsi uga mahad celiyey barnaamijkan ay wadeen.
Labada barnaamij ay wadaan waxa waa dhirbeeris iyo wadaniyadda. Taariikh dheer buu guddoomiyuhu ka soo sheekeeyey sidii aynu wax ku soo asaasnay, halka ka soo bilaabmatay iyo maanta halka ay Somaliland taagan tahay. Runtii halka aynu maanta aynu taagannahay waa meel aad u fiican oo u baahan inaynu ka dhalinyar ahaan innaguna kaalintan aynu soo galno. Weliba innaga ka dugsi farsamo gacmo ahaan waxaa laynaga doonayaa inaynu noqonno, inaynu kaalintan aynu qaadanno. Waayo waad ogtihiin oo gobolka Maroodijeex dugsiga keliya ee farsamo gacmeed ee dawliya ayaynu nahay. Marka waxaa laynaga doonayaa sagaalka xirfadood ee aynu baranno inaynu dhinaceenna kaga qayb qaadanno, waxa weeyaan kaalinta aynu kaga jirno. Imarka inamadu dhir bay sidaan, waxay noo sheegeen dhirtaas in la doonayo in jiilba jiil uu ka dhaxlo, ka kaa dambeeyo walaalkaa iman doono, ka kaad dhali doontaa inuu iman doono haddii lahayna. Marka inamadu runtii aad iyo aad baan baraarujinayaa, kaalin wanaagsan baad ku jirtaan, meel wanaagsan baa ka abaartaan baan leeyahay ururka. Waxaan rajaynayaa in halkaa iyo meel ka sarraysaba aad gaadhsiin doontaan.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi, Mubaarak Xaashi Jaamac, ayaa si weyn uga sheekeeyey taariikhdii dalka Somaliland soo maray iyo halka haatan u marayo, isagoo sidoo kalena ka warramay barnaamijkaasi ay wadeen muddadaasi.
Barnaamijkan aynu saaka soo xidhayno ee la magac baxay Hoygaaga Aad Qani Ku Tahay waxa uu isku xidhayaa nabadda, wadaniyadda iyo horumarka. Wadaniyaddu waa inaad ogaal wacyi ahaan aada u yeelato waaqica dalkaaga. Waddan bilaa wadaniyiin ahi ma dhismo, wadaniyiin bilaa waddan ahina ma noolaadaan. Waa laba isku sidkan oo aan midna gaarkiisa isu bixin. Innagu waxa aynu u dhalannay waddankan Somaliland oo aynu dhex joogno. Waxaase aynu ognahay inaanay bilaash ahayn ee ay dhiiggeesi iyo gaari dumar ku dhisan tahay. Sidee haddii aad odhan lahayd Somaliland waa tuma? Somaliland waa dal dhaca bariga Geeska Afrika. Koonfur waxaa kaga xadaysan dalka Etoobiya, barina waxaa kaga dheraran Soomaaliya, halka ay waqooyi ka xigaan Gacanka Cadmeed iyo dalka Jabuuti. Sooyaal ahaan Somaliland waxa ay xorriyaddeeda qaadatay 1960-kii, kana qaadatay dalka Ingiriiska oo ay maxmiyad u ahayd. Halgankii shacab ee ay SNM hogaaminaysay waxa uu ahaa midka ay ku aasaasan tahay nabadda Somaliland. Waxa uu halgankaasi ahaa mid wax walba loo huray, dhiig iyo dheecaanba loo shubay, geesiyaal badanna loo sadqeeyey. Waa gaddeeda oo gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Halganka marka laga soo tago, waxaa jirtay dhacdo khibradeed muhiim ah oo baal gooni ah uga xardhan ummadda reer Soomaaliya, shirweynayaashii nabadaynta ee beelaha Somaliland, sida shirkii Tawfiiq ee Sheekh ka dhacay, shirkii Boorama. Dhammaan shirarkani waxa ay baal daab ah kaga jiraan guud ahaan taariikhda Somaliland. Maanta barnaamijkan aynu doonayno ee aynu halkan ku soo xidhayno ee la magac baxay Hoygaagaad Qani Ku Tahay waa barnaamij runtii soo maray halgan iyo taariikho gaar ah oo aanu ku soo jirnay muddo 5 sanaa. Maanta dhirta aynu doonayno in aynu ku beerno iskuulka amase dugsiga oo ah goobo si guud loo wada leeyahay, waxa uu ka dhexeeyaa guud ahaan dhalinyarada qaranka, waxa uu ka dhexeeyaa ardayda qaranka, waxa uu ka dhexeeyaa waayeelka qaranka, waxa uu ka dhexeeyaa dhalinyarada qaranka. Haddii aynaan mas-uuliyaddaa isa saarin oo aynaan ogeyn 10 sano kadib geedka aynu maanta beernay inay harsan karaan dhalinyarada 10-ka sanee dambe soo socda soo maraya dugsigan farsamada gacanta, inaynu taa ogaano oo aynu qiimayno oo aynu ka hor hayno dhirta aynu maanta beerayno ayaa uu waajibkeena saaran uu yahay. Aad iyo aad baad umahadsanti.